Hadday dhahdo hooyaday ma aha oo ma aaminsan hooyaday inay tahay, maxaan samaynaa?
Dhib ma laha, dhib ma laha. Hadday ida ceeshi, hadday ida nooshahay, dhib ma laha. Hadday hooyadeed haddaan ahay, damka cajiib waay. Ani hooyadeed haddaan ahay ma dhehayso, laakiin haddii lagu dhaho ani kuma anaa ku dhalay, haddii qofka la dhaho amba cunug haddaan helo dhaho anaa ku dhalay, ma hooyo kalu taba ma tabaayo. Inay dhahaysana waa aaminsana. Ma idhal inay dhahayso waa aaminsana ani, because intaasay iga maqantaa, weligayna hal maalin lama xiriirin.
Uu sheeg ilaa Dhuusamareeb inaad tagta eedu, wax dhan sheeg sheeg, warka dhan xaw kala ilowda.
Waa tega Dhuusamareeb, waa tega, laakiin ma dhaafin Dhuusamareeb. Dhuusamareebaan tegay, laakiin godoon uma gudbin, waa ka cabsada bisraaxa.
Okay, waay. Hadda taliyaha CID da waa la soo xiriiray, waa arkaa taliyaa kullitaba. Waxaa weeye gabadha waa la helayaa, shaki kuma jiro. Waxaad ii sheegtaa marka adiga baxay qalbigaaga soo ahaa 96-dii ilaa hadda waxaa ka soo wareegtay 29 miya?
Wallahi anoo waalanaan ka baxay, wallahi anoo waalanaan ka baxay oo isdhahay xataa dadka in dadka dhintay inaad la dhimataa kuu fiicna. Anoo waalanaan ka baxay, dadka waxay leeyihiin ogeyn, dadka aan la fariisan. Guriga markaan soo galo aniga dhan waxaa noqon jira wax oo maxaan ku idhahda xaashi camal ah.
Waaya. Waxaa ii sheegtaa carruur maxaa dhashay kadib?
Yaa?
Maxaa carruur dhashay kadib?
Gabaraan dhalay.
Marka hadda labaas gabar bese f ka haysataa, wax kale ma haysat?
Haa, labadaas gabdhood aan haystaa, alxamdulilah, ilaah ii qoray.
Okay. Adiga aawa aabbaha?
Aabbahay waa dhintay.
Ah, walaalo meeqa kula dhashay wiil?
Wiil gabdho waxaa dhalatay anaga afara hadda nahay, ifka afaraan ku joognaa iyo shan wiil.
Ah. Waaya. Wax kula hadla ma jiraan oo ninkan oo ehelkiisa ah weligaa?
Wallahi waxa oo yani markaa hore haa, laakiin magaalada ani Xamar hadda ma joogo, laakiin inta wax igu dhibaateeye ma arkin. Laakiin Xamar markaan joogan ninkaana ka carcarare iyo waxyaalo iska hadhadalahoo, yani saasoo kale ninkaa shirqooshay imaan wax hadda aan dhibhan Sacuudiga ku qabo ma jiraan.
Waxaa iiga sheekaysaa maxaa sababay inuu abtigaa dilo ninka ku qaba adiga?
Waxaa sababay markay abtigay markuu furaayay, abtigay wuxuu ahay nimankii shuhuudda ahay oo jooga, ma fahanti?
Haye.
Gurigiisana waa iga guursaday.
Haye.
Markii uu furaayo wuxuu ku dhahay hal dalaaqaan ku furaa iyo hal dalaaqo furiin maahane, ama wax fur naagtan uuray leedahay ama naagtaada deysa camal oo dhahay. Markaasuu yidhi adig wax ma furaysid, anaa furaaya, aniga hal dalaaqaan ku furay, ma fahanta? Qabtooda halkaasay ka bilaabatay.
Haye.
Markii dambe oo aan dhalay oo gabadhi dhalana wuxuu yidhi naagti waa qaba, aniga ma aanu furin uu ku dhahay ninka kale.
Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi inaa furta anaa markhaati ku ahoo dhahay, anoo ha furin ku dhahaya hal dalaaqa furin ma ahe, inaan furtay anaad markhaati ka ah. Ninka intaasuu u dhintay ninkaas.
Haye.
Abtiga intaasuu u dhintay. Aniga wax kale mana aana joogin meesha ilaa wixii aad ilaa malaa'igaa garbaha ka saaran inaa waxaad ogeyn ku hadasho. Laakiin marka wiil la jooga ah wuxuu yidhi aa igu dhahay, waryaa adimaa markhaati iga ahay inaan furay? Haa, anaa kaa ahay, waa noo tahay. Waa noqday, qoryuu soo qaatay isagoo taaganoo baas ku jeexay.
Haye.
Intaasoo abtiga u dhintay.
Ah. Bas waay, 3 maalmood ayay qabanay, 3 maalmood tarso, 3 maalmood.
Daahiro, Daahir. WhatsAppka hal mar
Haddii xataa ay dhahdo maaday dhalin, ayada qaladka ma lahan, sababtaa laba Haa, 2 jir ilaa 30 jir wax badana u dhexeeya.
Qaladka ma lahan. Xataa kuwa ku dhahay qalad uma haysta hamisha.
2 jir maxaa xataa bilooyin ay jirta, bilooyin.
inaan helo gabadhiisa.
Haa, marka inay ku dhahdo Hadday lacala ku dhahdo xitaa ii sheeg maaday dhalin ima ku rabo adiga
Inay nooshahay inaan helo.
Gabar Galmudug kiiskan Kiiskii xiga oon kuu soo diray gastigoo ku jira hoos haddaa hesho soo saar.
markasta samar. Haye haye abaa. Marka hadday ku dhahdo xitaa maaday dhalin, way dhacdaa, laakiin mar kastaba adiga haddaaba aragta ayadoo nool xiriirkeeda badi, insha Allah, hooyo.
Laa, dhib male, insha Allah. Ani waa xiriirinaa, weligeena waa raadi jiro wallahi, waana xiriirinaa, see ku xiriiri weynaa.
Gabar Galmudugey.
Abaa.
Waxaa macquula in lagu yiri aabbaha bay dileen oo hooyadabaa ka dambeysay inuu aabbaha la dilo, sababtaasay ula soo xiriiri weyda waa macquula.
Eedadaaba dhehaysa.
Waxba ma qarsoomi karo.
Eedada ani hadda markaan la hadlo saasay ma fahamtay?
Ani markay ii sheegta caloosha ay horta wallahi arag.
Eedada markaan la hadlo
Wallaahi oohin baaba iga socota, waa naxsanayba.
Saamaa ku qornaa maho.
Gabar Galmudug ay soo saar gabadha kale muud ay
Abay waa raadinoyaa Saam, waa raadinoyaa qurxee.
Gastiga soo saar.
Wallaahi marka ii sheegta caloosha ay hurta dad isdilay aa gabadheeday ku weysa, ma fahanta.
Waa sabab baa jirto, waxaa laga yaabaa sifo kale in wax loogu sheegay inanta.
Magac kalaana ku koreeya u malaynayaa mise magacaasa uga qoray?
Saam uma jeedo.
Fiyooro soo tuur haddaa soo tuuri kartid.
Way Wejigeeda ma aqoonsan karta, ma aqoonsan kartaa? 2 sano waay wax calaamada ay ku lahayd.
Maya, gabadhayda indhaha iiga eg tahay. Haa, hadday meel iiga ekeen meel iiga eg tahay, intaasaa aaminsanaha aniga.
Waana lagu duubaa insha Allah, kheyrna way noqonay, adeerna wuuba kuu keenaa insha Allah.
Insha Allah, jazaaka Allah khayr.
Haddaa inta imaa marba haddaa inta imaatay arrinkaaga waa soo gabagaboobaa insha Allah.
Insha Allah inuu iisoo gabagabo waa Ilaahay weydiisaa idinkana aad
Gabar Galmudug ay waa kaasaahay soo qabo.
Haye.
110.
Amiiro waay.
Mise waa iga Hadda ma ii dhamaat?
Haa, soo qabo.
Ma ku jiraa?
May, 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 sug, sug adeeraa, sug adeer, waa la buuxiya meesha ruuxe.
Anaa u tegaya, anaa tegaya, soo qabo.
May. Haye qurxe, aadaa umahadsan tahay.
Muud gal marka gabadhaas kiiskaana ku xigtaa markuu Daahir soo gabagabeeyo.
Waa kaas. Adilaa waa adeer Daahir ku fasaxa joog insha Allah.
Ama maama joog adi intuu Daahir ku fasaxayo.
Aad u mahadsan. Jazaaka Allah khayr.
Masha Allah. Haa, gabaraan dhalay tiri maamada, gabaraan dhalay tiri, hal gabaray haysataa. Dadka laakiin waxaan ka yaaba dadka ilmaha koriyo oo arxan darada leh oo xitaa qofka hooyadiis aanu u sheegayn. Wallaahi dadkan Soomaalida waa dhagax, dhagax waa dhagax.
Maya, aniga markaa ilmo dhalo waxaa qalada inaan saan u jeclaha hooyadiis u jeceshahay inaan kala qariyo cunug iyo qofkii dhalay, cunug iyo hooyadiis.
Dhibaataa iska jirto, dhibaataa iska jirto dadkuna waa oo dadku inay wax fahmaana fiican dadka.
Jaahilnimaa jirta Jaahilnimo. Ani cunugeyga ma jecli in la iga qariyo, anigana hooyo kale inaan qariyo waa qalad.
Maahane waxyaalo waaweyn ku jiro. Dadku hadda dhibaataa jirto, dadkii waxa weli waa weli ma soo baraarugsan. Qofku markuu soo baraarugo wuxuu fahmaa qofkan inuu dhibka adiga ku haysto berri aadna ku qabsan karo.
Haa, sida cunugaaga haddaa weyda ku qabsan laheed aa qofkaan haysato, marka inaad dareenkaas yeelatid waa.
Marka Duniya dawaaraa la dhahaa, duniyada maalinba qof waay.
Aamiin, aamiin, dadka usoo duceynaya aamiin, Ilaahay ha usoo fudo insha Allah.
Gabar Galmudugee, walaa aad iyo aada u mahadsantahay in adeer dhiiga.
May, waa la isku leeyahay qurxe, Ilaahay ha u gabadha.
Saradaa
Mahadsanta gabadhii meeshaa keentay Oo howl oo ii howlgashay.
Sihaame hooga u dadaasheen weli la dadaala.
Ubaxee adigana weji malihide ciilkaaga ihaaye.
Iyo inta ila xanuunsataba Ilaahay jisadooda jannaha ka dhigo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Maya, maamadan Saleebaan waaye, gabadha ka maqanna Ceer waaye. Marka isku ciddii leelayahay meel la kala yaa ma lahan, laakiin dadkii aqoon daro unbaa u geynaysaa umaleeya cuudu billah.
Mida kale, waqtiga dhibkaan dhacayo waqtigaan ma ahayn. Hadda waqtigaan dooli hadduu dhinto, dooliyaa dhinta ala soo duubaa.
96dii xilligii dadku iska hubaysnaayeen jaahilka ahaayeen buu ahaa.
Oo lisdilaayay walaahi.
Oo wax oo
Hadda hadduu qof hadda qof wax dilo la ogaa tiirkaaba la isgeynaa taas Been.
Maya. Maya, hadda ma ninaa ku dilaaya naagoo furay nin kale kuma dilaayo. Maskaxda dadka hadda waa kortay. Waxaa
Marka abtiga waxaa laga yaabaa adaa ma furine maxaa u dhahdo wuu jeclaa mindhaa saasuu u dila mindhaa.
Wallaahi Allahu aclam. Kolley aniga waa ku tiri kuteen xataa dhexdooda ma taagnayn, laakiin wiilka dukaanka la gadaaye wuxuu yiri ninka markuu noo soo galay oo nala hadlay wuxuu ku yiri naagta waa qabaa iyo ma qabtid, anaa markhaati ka ah inaa furtay. Markhaatina waa ka ahaa, been kuma sheegin, waa marxuum caawa.
Annaka sida noo soo baxaysa sidaas waxay u dhigantaa naagtaa ma furna iga
Marka maama markii hore ninka adinka ma isbarateen mase waa la isku kiin daray? Adinka ma isdooqateen?
May, annagaa isdooranay, laakiin ciddeeda oo iga doontay.
Meeshaas jeceel leh waay maho aan dhihi karnaa qadartan waa ku jirta. Inuu
Waa iska qadar wallaahi, wax walba waa qoran yihiin. Tanaa dhacaysa qof ku tashanaysa male, wax soo socdana qof ogaa kara Allah
Hadda wiilka maalin dhaweetoo kale markii la dhahaa gabadha fur aan furaba wuxuu yiri wuu waashay. Dadka qaarkoodna naagaha markay furaan maskaxda dhaqaaqday, soo moogid.
Allah waa iska wax walba waa qadar.
Waa iska qadar, laakiin waa iska qadar.
Anoo walaa iska fadhiyo, meel iska fadhiyo, waa lagu furaa, waa lagu furaa. Waxaan leeyahay furiinka qofka dadka la fududa. Haddana maxaa dhacday in intaasoo qof aw marto.
Nabada macaanta.
Insha Allah, Ilaahay idankiis. Hadday dhimatana saqiir aakhiro meesheeda Allah ku qabrigeeda Allah u qabyo, hadday nooshaana Allah iisoo ifiyo. Wallahi markasta waa ku ducaystaa, laakiin insha Allah waqtigaa iska dhima.
Aamiin, aamiin, waa hele insha Allah, waa hele adoo nabada, iyadoo nabada way nooshaaba lagu dhahay, insha Allah waa hele.
Daahir Diiniyo, Daahir Diini wax soo tuuranaa.
Daahir Diini waa buuxaaya, dada shaqaana socota laguma soo qaban kara hoos. Stay your line.
Waa iskaftan taqaaniinaa malena.
Anaa u degaayo, ubaxay soo qabo haddii lii baahdo hoosoo joogaa.
Maya, adi ama adeer war ku weydiinaa baa mase?
Taleefanka wacaa hadda warkeeda u baahdee.
Haye. Haye. Ilaahay waxaan ka baryanaa markii la dhaho yaa.
Wallaahi Calooshaana hurtee, Ilaahay waxaan ka baryay xanuunkaa muddo la nooleed inaad gabadhaadi ku hesho iyadoo ku jecel. In Ilaahay kaaga baryayaa si qalbigaagu kuugu qaboobo.
Haa, waa hooyo laga yaabaa inay ilmo dhashay.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Waa ree Aadan Dhagax niman la yidhahdaa horta kuu gala suuqa, ma fahamta? Niman ree Aadan Dhagax la yidhaahdo oo Yurubtan jooga yaa u ololeeyey inaad gabadhaadi iselina, ma fahamta? Marka
Waa garta.
3 maalmood siinaysaa, anaa gabadhii adiga idin wada xiriirinayo.
Insha Allah.
Haye.
Ilaahay idankiis.
Haye, xalaawina maqaayadda waa soo helay iyo xogteeda.
Ku helaynaa marka adi maa soo wacaysid, Daahir?
Haa.
Daahirow, adi maa soo wacaysid? Walaalo.
Gabar Galmudug, gabar Galmudug.
Gabar Galmudugaa ku soo wacayso, Daahir kuma soo xariir.
Haye.
Gabar Galmudugaa ka qaadanaya xogta.
Faataxa, faataxa, bismillaah.
Haye.